Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibayaal, meel walba iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan, waxaan leenahay kusoo dhowaada barta Agan Post. Barnaamijkuna waa Wargal. Qodobada aad ku maqli doontaanna hadduu Rabbi eedmo waxaa ka mid ah maamulka deegaanka Soomaalida oo ku dhawaaqay inay abaar haysato 25 degmo oo ka tirsan degmooyinka uu deegaanka Soomaalida ka kooban yahay. Sarkaal Itoobiyana uu ku taliyey in hadafka iyo natiijada dagaalka lala geliyay Eritrea uu noqdo in dekadda Casab ee Itoobiya qabsato, xukunkana la weydaariyo taliska Siyaas. Ciidamada cirka Itoobiya oo Al-Shabaab ku duqeeyey Shabeellada Dhexe, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ugu horreysayna ee howlgalkaasi ka hadashay. Imaaraadka oo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda la geeyey dacwad ah in ay ka qayb qaateen xasuuq ka dhacay Suudaan. Qodobada kale aad barnaamijka Wargal saaxiibayaal ku maqli doontaan waxaa ka mid ah muddo 15 sana ah Maraykanka ninkii ugu horreeyey oo dil toogasho lagu fulinayo maanta. Ninkan oo laayay xididkii ayaa doortay in xabad lala dhaco intii sun lagu mudi lahaa. Qodobada iyo kuwo kale saaxiibayaal u diyaar garooba. Halkanna waa Agan Post. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Ciidanka cirka ee Itoobiya ayaa duqeymo la beegsaday fadhiisimo Al-Shabaab ay ka joogtay gobolka Shabeellada Dhexe oo ah furin muhiim u ah gulufka lagula jira kooxda Al-Shabaab, sida maanta uu xaqiijiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya waxa uu sheegay in duqeymihii Itoobiya ay fulisay ay ku jireen gantaallo lagu garaacay xarumo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, in ay iska kaashadeen oo wadajir ay u fuliyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa uu xusay in ay suurtagal ahayn in duqayn ay ka dhacdo Soomaaliya iyada oon ogolaansho laga haysan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in xiriirka amni ee Soomaaliya iyo Itoobiya uu markaasi soo kobcayo iska gadaal heshiiskii Ankara, kaasoo saldhig u noqda ayuu yidhi iskaashiga gulufka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Duqaymaha haatan ay fuliyeen ciidamada cirka Itoobiya ayaa ah howlgalkii ugu horreeyey ee Itoobiya si rasmi uga fuliso gobollada Shabeelle Dhexe iyo weliba guud ahaan koonfurta Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo taasi ku timid kadib markii Soomaaliya ay dhowaan ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee lagu magacaabo AUSSOM. Howlgalkan duqaynta cirka ee Itoobiya ayaa yimid xilli dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka uu sii xoogaystay, iyadoo ciidamada Soomaaliya oo ka garab dagaalamaya ama ay gacan siinayaan xoogaga madaniga ah ay markaa cadaadis xoogan saarayaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gulufyada haatan ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay tallaabooyinka sugidda amniga goobaha dadweynaha ee caasimadda Muqdisho, iyada oo mamnuucday in hub iyo gaadiid ciidan lala galo garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Go'aankan ayaa yimid kadib markii sirdoonka Maraykanka ay soo saareen digniin ku saabsan suurtagalnimada weerar lagu qaado goobaha muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Duqeymaha Itoobiya ayaa sidoo kale kusoo beegmaya xilli uu heshiiska Ankara dib u soo celiyey xiriirkii labada dal oo meel xun gaadhay bilihii lasoo dhaafay. Bishii aanu kasoo gudubnay ee Februarina madaxda ciidamada qalabka sida ee labada dal ayaan xusuusanaa inay Muqdisho ku kulmeen iyagoo isla qaatay in nabadda laga wada shaqeeyo. Sarkaal sare oo horay uga tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya iyo Eritrea marka la eego ifafaalooyinka iminka muuqda aysan ka baaqsan doonin in dagaal ay fooda isdaraan. Taliyihii hore ee ciidamada cirka sarreeye gaas Ababe Takale Haymanood waxa uu sheegay in xiriirka Itoobiya iyo Eritrea u dhexeeya markiisi horeba uusan ahayn mid barakaysan, haddana ay soo baxayaan macluumaad dagaal horseedi kara. Sarkaalka uu dib u mulacsaday daraasad uu 3 sano ka hor oo ku sameeyey baadigoobka ay Itoobiya ugu jirto bad ayaa ku taliyey in Itoobiya aysan marnaba isku dayin in ay xoog ku doonto bad. Haddiise labada dal dhexdooda, waa Itoobiya iyo Eritrea, uu dagaal ka dhex qarxo, hadafkiiyo natiijada dagaalka, ayuu yidhi generaalku, waa inuu noqdaa in dagaalka Casab markaasi lagu qabsado ama xukuumadda Eritrea ee uu hogaamiyo xisbiga Shacbiya xukunka laga tuuro. Labada waxa u dhexeeya oo dagaal loo galaa ma jira, ayuu yidhi sarreeye gaas Ababa Takle Haymaanood, taliyihii hore ee ciidamada cirka dalkani Itoobiya. Sargaalkan oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi ujeeddada dagaalka haddii uu yahay in Casab lagu qabsado, waa in la qiimeeyaa awoodda ciidan iyo tan tiknolojiyadeed ee labada dal. Haddiise hadafku yahay in taliska siyaasi la rido, waa in waddamada sida gaarka u daneeya qadiyadda Eritrea oo Maraykanka ugu horreeyo laga qaybgeliyo oo talada badh laga siiya.
Sargaalka ayaa saadaaliyey sida looga falcelin karo haddii Itoobiya ay isku daydo in dekedda Casab ee dalka Eritrea ay xoog ku qadato. Waxa uuna yidhi, Itoobiya hadday isku daydo in dekedda Casab ay xoog ku qabsato oo Imaaraadka taageere ay kaba helaan, waddamada Sacuudiga, Masar kuma farxi doonaan arrinka. Soomaaliya oo Turkiga dabada kaga jirtana sidoo kale ma jeclaysan doonto. Dowladda Masarna arrintaasi indhaha kama fiirsanayso, waa khasab, dagaalka way soo gelaysaa. Taliyii hore waxa uu sidoo kale madaxda dalkiisa kula dardaarmay in la fahmo oo lala jaanqaado siyaasadda madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ee ku aadan Geeska Afrika, isagoo ka digay in aan laga hor imaan siyaasadda Trump. Waxaa xusid mudan in dhowaan, sidaad la socotaanba, quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, dagaal kasta oo ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cas, waddamada ku dhow in iyagana dagaalkaasi uu markaasi saameeyo, iyagoo mid walba dantiisa ah uu eeganayo. Itoobiya 28-dii sano ka hor ayay fursad qaali ah ay xukuumadda Eritrea ku ridi kartay lumisay, balse amar uu ciidamada Itoobiya xilligaasi siiyey Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii hore Itoobiya, ayaa keentay in ciidamada inaysan Asmaro gelin, islamarkaasna Eritrea ay hesho fursad ay ciidankeeda dib ugu soo dhisayso. Maantana heerka ay gaareen waan ognahay, ayuu yidhi sarreeyagaas Abebe Teklehaimanot oo arrintaasi marka hadlayey. Wuxuu jenaraalka hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in ay laga maarmaan tahay in Itoobiya dekad hesho, weliba in ay xaq gaara usii leedahay isticmaalka iyo lahaanshaha dekadda Casab, balse sax ma aha in lagu fikiro in xoog lagu qabsado, ayuu yidhi, maadaama saamaynta ay yeelan karto gobolka oo dhan ay khatar gelin karayso. Itoobiya oo muddo sanad ka badan u xusul duubaysay helidda dekad u gaar ah iyo marin badeed toos ah ayaa wax guula aana ka gaarin, marka laga reebo in dalka uu hadda kadinka u istaagay dagaal kale oo khalkhalgeliya amniga mandaqada Geeska Afrika. Iminkana deegaanka Soomaalida, 55 degmo oo ka mid a degmooyinka deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay ayaa waxaa saamaysay ama ka jirta xaalad abaareed, sida uu sheegay wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim. Wasiirka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo xafiiskiisa warbaahinta deegaanka kula hadlayay ayaa wuxuu sheegay in xilligan deegaanka ay ka jirto biyo la'aan, maadaama lagu jiro bilihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay xilli jilaalka, isagoo sheegay inay saamaysay biyo la'aantaasi 1.9 milyan oo qof, kuwaas oo ku nool 55 degmo oo ka tirsan degmooyinka deegaanka Soomaalida.
Deegaanka guud ahaan 55 degmo waxaa ka jira xaalad biyo la'aaneed baa ka jirta ama biyo yaraan baa ka jirta. 55-kaa degmo markaa waa deegaanka oo dhan weeyaan. Marka meelahaas biyo la'aantu ka jirto, runtii dee saameyn baa ka imanaysa. Marka saameynta markii si guud aan u eegnay, dadka ay biyo la'aantaas saameynayso 1.9 milyan baa lagu qiyaasay, u baahan, ma garanaysaa, in dee biyo dhaamin loo sameeyo. Waxaa ka socda marka degmooyinkaas biyo dhaamin baa ka socota. Biyo dhaamintaasu ilaa hadda waxay ku eg tahay, ma garanaysaa, isku tashi bay ku eg tahay oo degmooyinka wada. Waxayna ku wadaan uun dee agabkii iyagu ay haysteen unbay ku wadaan, booyadihii ay lahaayeen. Qaar waxaa jira degmooyin yaroo waxaa jira, ma garanaysaa, xagga heer deegaan laga yar caawiyey baa jira oo xaalada ka jireen, gaar ahaan degmada Qarsaadul oo kale. Laakiin degmooyinka intooda kale waxa weye iyagaa wada nidaamka biyo dhaaminta, waxayna isticmaalayaan budgetkii loogu talagalay emergencyga, xaaladda emergencyga loogu talagalay. Marka xaaladda guud waa saas weeyaan. Daaqu ma xuma oo daaqu wuu fiican yahay, laakiin waxaa laga yaabaa meeshii daaqa lahayd in biyuhu ay ka fog yihiin.
Biyo yaraanta jirta ma aha mid ku kooban un degmooyinkaasi oo keliya, oo xataa waxaa laga dareemayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, oo waxaa si dirqi ah lagu helaa biyaha laga soo dhaamin jiray ceelasha dhaca daafaha magaalada ee dadka markaasi booyadaha iyo gawaarida dameerada ah ay ka shuban jireen, maadaama biyogelinta magaalada aysan weli gaadhin oo aysan kaafin karin baahida biyo ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Dadka waxay ka cabanayaan in biyihii lagu qaaliyeeyey, mararka qaarkoodna ay wakhtiga loogu talagalay aysan ku helinin. Xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta magaalada Jigjiga weli ma jirto cid si gaar ah uga hadashay cidda ay qusayso, sida xafiiska biyaha oo inta badan hadda ku jiray xaalad markaasi isbeddel ah, maadaama la bedelay wasiirkii hore ee xafiiskaasi.
Saaxiibayaal, halka aad weli nagala socotaan waa Agambosti, barnaamijkii Wargal ayaanu bartanka kaga jirnaa. Itoobiya ayaa haatan waxa ay sheegtay inay haysato maraakiib ganacsi oo tiradoodu ay tahay 10, kuwaas oo loogu talagalay gaadiidka xamuulka ah alaabta u imaanaysa markaasi ama usii kasii socota Itoobiya. Mid ka mid a maraakiibtan oo lagu magacaabo ama la yidhaahdo Abay 2 ayaa leh awood uu ku qaadi karo xamuul dhan 63,000 oo tan, halka kuwa kalena ay awoodooda u dhexayso 26,000 ilaa iyo 27,000. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxa ay qorshaynaysaa in ay ballaariso maraakiibteeda, iyadoo la filaya in ay hesho lix markab oo cusub. Laba ka mid ah maraakiibtaasi waxaa la sheegayaa ama warbixinadu ay tibaaxayaan in iminka ay howlgal yihiin oo ay soo gaareen, halka afarta kalena la filayo in markaasi sanadaha soo socdo ay hesho dalka Itoobiya. Waxaa warbixintan lagu tilmaamay in maraakiibtani ay kaalin mugle ka qaadan doonaan maalgashiga ee ganacsiga, gaar ahaan badeecadaha dalka uu dhoofiyo ama kuwa uu la soo dego. Tirada maraakiibta ee xamuulka Itoobiya ayaa hadda waxa ay dhan yihiin ama lagu sheegay 10. Waxaa xusid mudan maalmo ka hor in markaasi sawirkan oo ah markab ay Itoobiya leedahay oo lagu magacaabo Buurta Karamardha ama Karamardha ee Jigjiga in uu soo muuqday. Waxaa 2 cisho ka hor muuqaalka markabka faafisay warbaahinta Itoobiya xilli la xusayey sanad guuradii 47aad ee kasoo wareegtay waxa ugu magacdareen guushii Karamardha, oo sanad walba ay ku xusaan guushii Itoobiya ay sheegatay inay ka gaartay dagaalkii 77-kii. Markabkan oo ay leedahay shirkad Talyaani ah oo samaysay ama la sameeyey 1987-kii ayaa ahaa mid xamuul ah oo markaasi u safri jiray wadamada Yurub iyo wadamada Carabta. Waxaase markii ugu dambeysay la soo wareegtay shirkad fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta. Waa markabkaasi ay ugu magacdareen Karamardhe. Maraakiibta dalka Itoobiya laga leeyahay waxaa lagu sheegay, sidaan warbixinta bilowgeeda kusoo sheegnay, inay yihiin markaasi 10 markab oo xamuul ah iyo laba markab oo ah kuwa shidaalka daabulo, iyadoo ganacsiga Itoobiya ee badda soo mara uu uga soo dego dalka ama dekeda Jabuuti, oo la sheego in 50% alaabta Itoobiya sanad walba kasoo usoo dega in ay soo marto dekedaasi. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si adag uga hor yimid eedeymaha Suudaan ee ah in Imaaraadka uu ku lug leeyahay xasuuqa, sida cad markaasi sida ku cad galdacwadee dowladda Suudaan ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda 5ta bisha aynu ku jirno ee Maaj. Eedaha Imaaraadka loo haysta ayaa in fallaagada Suudaan ka dagaalantay ee lagu magacaabo RSF in uu ka caawiyey geysashada falal xasuuqa ay ku jiraan dil, bililoqo, kufsi iyo xoog ku barakicin loo geystay qabiilka Masaliid ee galbeedka gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa eedeymahani ku tilmaamtay kuwa ay Suudaan markaasi caannimo iyo attention ku raadinayso, waxayna sheegtay in ay sida ugu dhaqsaha badan gacdacwadeedkaasi ka dhanka ah dowladda Imaaraadka isaga soo laabayso. Kiiskan ayay Suudaan u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa ku salaysan xeerka xasuuqa oo labada dalba ay ka mid ahaayeen dalalkii saxiixay, waana mid ka mid a iskudayadii ugu horreeyey oo maxkamad caalami ah Imaaraadka iyo dowladaha Khaliijiga ah lagula tiigsanaya gafafka ay ka geysanayaan hurinta colaadaha ay ka wadaan daafaha dunida. Dagaalka sokeeye ee Suudaan oo bilowday bishii afraad ee sanadkii 2023-ka ayaa keenay xaalada bini'aadannimo oo aad u daran. Boqolaal kun oo qof oo dhimasho ah ayaa la diiwaan geliyey iyo barakaca in ka badan 12 milyan oo qof. Dadka dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxa uu diidan yahay eedeymaha in uu markaasi hub siiyey fallaagada RSF lagu magacaabo ama jabhadda, inkastoo baaritaana ay sameeyeen khuburo Qaramada Midoobay ka tirsan ay markaasi sheegayaan in eedeymaha Suudaan ay loo qaatan yihiin oo ay jiraan caddeymo taageeraya. Haddaba waa kuwa qaar ka mid a caddeymaha Suudaan ay ku taageerayso eedeynta xasuuq gacansiinta ee Imaaraadka Carabta markaasi ay ku haysato. Hub la qabtay. Dowladda Suudaan ayaa markii hore waxay sheegtay inay markaasi gacanta ku dhigtay sanaadiiq rasaas culus ah oo ay ku qornaayeen magaca Imaaraadka Carabta kadib dagaal ka dhacay Jabal Mooya. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay la wareegtay daawooyin iyo agab caafimaad oo cusub oo Imaaraadka uu soo saaray, kuwaas oo laga helay fariisimo markaasi ay ka qabsadeen jabhadda RSF. Gaadiid lagu daabulayay gaadiidka dagaalka oo markaasi Suudaan ay heshay. Suudaan ayaa soo bandhigtay sawirro muujinaya gaadiid xamuul ah oo wata taarikada Dubai, kuwaas oo lagu eedeeyey in loo isticmaalayay in lagu daabulo hubka iyo rasaasta loogu talagalay inay gaadho jabhadda RSF.
Sidoo kale Suudaan waxay sheegtay in dagaalyahanada dhaawacma ama dhibaatada ay soo gaadho in daryeel caafimaad loogu fidiyo gudaha Imaaraadka Carabta. Warbixinno ayaa sheegaya in dagaalyahanada ka dhaawacma jabhadda RSF lagu daweeyo isbitaalka militariga ee Sayid lagu magacaabay ee magaalada Abu Dhabi, taas oo Suudaan ay u aragto caddayn muujinaysa taageerada aan gabashada lahayn ee dowladda Imaaraadka Carabta ay u fidiso jabhadda RSF. Dagaalyahano markaasi ay qorayaan Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale ay ku eedeynaysaa Suudaan Imaaraadka Carabta. Suudaan waxay ku andacoonaysaa, ay ku eedeynaysaa Imaaraadka Carabta inuu qorayo dagaalyahano calooshood u shaqaystayaal ah oo ka kala yimid dalal kala duwan si ay uga garab dagaalamaan ama garab u siiyaan jabhadda RSF, iyaga oo siinaya taageero dhaqaale, sahay iyo weliba mid diblomaasiyadeed. Warbixinno madax bannaan ayaa sidoo kale waxa ay sameeyeen ama ay sheegeen baaritaano ay sameeyeen xarun lagu magacaabo Raoul Wallenberg. Waxaa la helay caddeymo cad oo markaasi lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in RSF iyo xulufadooda ay geysteen xasuuq ka dhana qoomiyadda ama qabiilka Masaliit la yiraahdo iyo kooxaha kale aan Carabta ahayn. Warbixinta waxa ay sidoo kale ku eedeysay Imaaraadka Carabta iyo dalal kale inay si dadban uga qayb qaateen xasuuqa ka dhacaya dalka Suudaan. Sidoo kale warbixinada kale ee markaasi eedeynta ah ee caddayn ahaanta ay u haysato Suudaan ayaa waxaa ka mid ah warbixinno kala duwan ayaa tilmaamaya in jabhadda RSF ay hesho sahay ciidan oo uga timaada Imaaraadka Carabta, iyada oo loo sii mariyo wadamada Libiya, Chad, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ama Central Africa. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada caddeymaha ay u haysato Suudaan ay markaasi kula tiigsanayso dacwadda ka dhanka ah dowladda Imaaraadka Carabta ee maantaba ama shalay aan idhaahdee 5-tii bishii ay dacwadda markaasi geysay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkayga ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, 15 sano muddo dhan waa markii ugu horreysay ee dalka Maraykanka qof dil toogasha lagu fuliyo. Qof in dil lagu fuliyo iyo dil toogasho ah waa kala duwan yihiin. Qofka dil toogasha lagu fulinayo waa qof xabad lala dhacayo si markaasi qasaastaasi loo mariyo. Haddaba 15 sano kadib maanta oo taariikhdu ay tahay 7 ayaa lagu fulin doonaa nin da'diisa lagu sheegay 67 jir oo lagu magacaabo Brad Sigman, waxaana la xukumay ama lagu xukumay sanadkii 2001-dii markaasi dembi in lagu helay oo uu dilay laba qof. Waxa uu budka basketballka lagu ciyaaro ama baseballka lagu ciyaaro uu qudha kaga jaray waalidiintii ama labadii waalid ee dhalay qoftiisa ama xaaskiisa ama saaxiibtiisa. Maantana waxaa dilkaasi lagu fulinayaa 24 sano kadib oo loo ballamiyey in uu dhaco 7-da bishan aynu ku jirna ee March. Haddaba wuxuu noqonayaa oo war ka dhigayo maadaama dadka lagu dilo Maraykanka oo death penaltyga ama qofka in dil lagu xukumo ay caadi ka tahay dalkaasi Maraykanka. Waa number one, waa dilkii ugu horreysay muddo 15 sano ah oo dil toogasho ah oo xabad lala dhici doono. Waa midda labaad, ninkan markaasi labada qof uu dilay loogu xukumay dilka ayaa waxa uu kala doortay saddex ikhtiyaar ama saddex doorasho oo kala ahaa: in lagu dilo sun inta lagu diro oo la xidhxidho inuu sidaa ku dhinto, in lagu fadhiisiiyo asaga sidoo kale inta la xidhxidho kursiga birta ah kadibna koronto lagu dilo, midda saddexaadna ay tahay in toogasho lagu dilo. Haddaba asaga ayaa doortay, sababtaas ayaana ka dhigaysa marka in ninkan markaasi uu noqdo ninkii ugu horreysay ee dil toogasho ah lagu fulinayo. Sidoo kale gobolka laga fulinayo oo ah gobolka South Carolina wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay oo dil toogasho ay ka dhacda. Sababahaasi ayaa ninkan ka dhigaya warkiisa in aan idiin soo gudbino. Asaga ayaa doortay, waataan horey idinku sheegnay, maadaama uu labada nooc oo kalaba dilay. Haddaba sidee u dhacaysaa dilka toogashada? Ma ahan inta bannaanka barxad la geeyo in dadku ayagoo daawanaya markaasi xabad lala dhici doono. Sida loo dilaya waxaa weeye, ninkan waxaa la keenayaa halka lagu dilayo oo ah halkii markii horeba dadka lagu layn jiray ama dadka la dilayo la fariisin jiray ayaa kursi lagu fariisinaya, isagoo qabo labadii shay ee markaasi xabsiga kalarkooda oo casaanka xiga casaanka ahaa. Madaxa ayaa loo gelinayaa mare madow si looga qariyo dilka. Waxaa dilaya saddex nin oo ka mid ah ciidanka oo loo soo xulay, waxayna isticmaalayaan qoryo. Qoryahaasi waxay u istaagayaan saddexda qof ee dilayso, ma arkayaan, derbi ayaa u dhexeeya, daaqad dhexdooda loo furay ayay ka tooganayaan. 15 tallaabo ama 15 feet inta ah meel u jirta ayay ka istaagayaan, halkaa ayay kasoo tooganayaan. Xabadda ay soo ridayaan ninkaasi marka ay Waxay kaga beeganayaan halkaa wadnaha ah oo calaamad fallaar toogasho oo kalea loogu sameeyey. Halkaas ayay ka abbaaraysaa xabadda. Marka ay ku dhacdo qofka, waa xabadaha marka qofka taabtaan ku firara si uu markiiba uu u dhinto. Ninkaas ayaa wuxuu noqon doonaa saacadaha inagu soo hoya, maadaama aan xoogaa ka horreyna Maraykanka, inuu noqdo ninkii ugu horreysay muddo 15 sano ah la dilo oo lagu dilo dil toogasho. Waana ninkii koowaad ee gobolka South Carolina dil toogasho abidkiiba lagu fuliyo. Qodobka ayaa, saaxiib yaa, lagu dambeeyey barnaamijka Wargal. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.